Madaxweynaha impeachment lagu sameeyo, wax kasta oo qaranka dhibaato keenaya shuruudihii impeachmentka wuu buuxiyey, impeachment ha lagu sameeyo, maamuska xayuumin ha lagu sameeyo. Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Barkhad Batun iyo Xildhibaan Axmed Khaliif waxay shalay 88-kii Hargeysa diidaneyd in Laascaanood loola tago.
Garyaqaan Axmed Keyse Maxamed Bookh, guddoomiyaha xisbi mucaaradka Waddani ee gobolka Gabiley, oo ka hadlayey xaaladda magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tallaabadii ay xukuumadda Somaliland ka qaaday, isagoo sidoo kalena baaq u diray golayaasha baarlamaanka ee Somaliland. Garyaqaan Axmed Keyse umuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Arrinta maanta halkan kaga hadlaya waxa weyan arrinta Laascaanood. Waxay shalay 88-kii Hargeysa diidaneyd in Laascaanood loola tago, oo welibana kuwii waxbaanu diidanaa lahaa eena Kaahin iyo ina Bixeyd ula tagaan, waa mid xaaraan muqadaca oon cidna laga yeelin. Arrintaa kaleen la yaabay waxa weeyaan, horeynu u ogeyn ballanka baxa iyo axdi la-aanta xukuumadda maanta jirta, horaa loo soo ogaa. Waxaynu ogeen mudaharaad salmiga oo bulshada reer Somaliland ay xisbiyada mucaaradku isugu soo baxayeen magaalada Hargeysa 3 bilood ka hor. Saq dhexayntu ina Kaahin soo kacay buu lahaa argagixisaanu imika gacanta ku haynaa, ilaa yoomin haadana lama hayo. Waxaa lagu xalaashanayay dhiigga dadka shicibkaa. Waxaa iyadna maanta laynaga iibinayaa Maxamed Jabuutaawi oo nin muwaadin ah oo shalay adogeed iyo maantaba tacabka dalka iyo dadka kaga jira, in maalintuu yidhi ganacsigiisii lagu soo doontay la yidhi waa argagixiso. Waxaynu haynaa garaadkii shalay nabadda iyo islaaxa ka shaqaynayay in laynagu idhaa waa argagixiso oo laynaga iibiyo. Waa xaaraan, waa gaf cadaynu dadka reer Laascaanood ula tegayno, waa wax qarannimada iyo dadnimadaba ceeb ku ah. Waxaan idaalkan doonaya inaan ka hambaliyeeyo shirkii beelaha Garxaajis oo qodobo muhiim ay ka soo baxeen. Waa runtoodoo meesha ballan iyo xdibe ma yaalo, waxay soo saaraan yay ula tegi lahayn. Madaxweynuhu waa madaxweynaha siyaasadda u haysta, intuu ballanta ka baxo u haysta welibana siyaasad. Waa wax inagu cusub. Waxaan halkan doonaya iyagana inaan ka bogaadiyo Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Barkhad Batun iyo Xildhibaan Axmed Khaliif oo saddexdaba mar walba xaqaa'iqa dalka jira iyo waaqiciga jira ka marakaca. Waxaan aada Maxamed Abiib maalintii dhaweyd waxaan aada ugu bogay hadalkii uu Maxamed Abiib maalintii dhaweyd lahaa, hadal aada u qiimo badan bu oo ahaa in aan dhiigga ummadda aan la xalaasha. Ereyga argagixisana xukuumadda maanta jirtaa waxaa u isticmaalaysaa say dhiigga shacabka u xalaashan lahayd wey. Lagama yeelayo, mana qaadanayno, waana wax xaaraana. Dadka reer waqooyigii 30 sano muddo ka badan ayay daba socdaan tuke, waxay ku daba socdaan wixii dhee dhacay. Maantana way socotaa. Arrintaasi waa qalad, waa xaaraan, waan ka soo horjeednaa. Xukuumadda maanta jirtaana waa xukuumadda ay ku adag tahay inay dhulka Laascaanood ka soo baxdo, muwaadiniintana la laayo. Xukuumadda maanta jirtana waxaan leenahay, dadku malaha waxba isku qaldayaana. Muuse 5 sano la doorto, shantii sannadood way ka dhammaadeen. Wax alla wax qarankaa maanta uu ku haysta lama garan. Ciidamada dulkeena mid lamidoonbuu ku haystaa. Wax alla waxuu ku haystaa ma jiro. Doorasho ma qaban, wax kale ma qaban, ummad dadkii kalebaa afduuban. Waxaad shalay adiga kugu qadhaadhaa inuu maanta adiga kula saxsanaadaa waa wax ceeba ee maaha arrin xuduud lagu sugayo, arrin Soomaalinima maaha. Waxa taariikhdana waxa dhaba ee biyo kama dhibcaana, xukuumad shacabkeeda qori u qaadatay oo xabad ku ridaysa haddaad aragto, waa xukuumad ay u dhammaato baaba'day. Weligeedna ama islaam ha noqoto ama gaalo ha noqoto, xukuumad shacabkeeda layso oo sii dhisnaataa ma jirto. Waa gebagabadii xukuumadda. Waan bogaadinaya iyagana garaadada, Garaad Ismaaciil oo runtii maalintii dhawadu hadlayay aad aan uga qayrooday hadalkiisa oo yidhi cid nala soo xidhiidhay, cid nala hadashay ma jirto. Waa garaadkii nabadda inta badan ka shaqaynayay, kiibaa loogu abaalguday waa argagixiso. Baarlamankana waxaan ku adkaynaya, aan ku adkaynaya, xukuumaddan mandate ma haysato, idinkaa shacabku idin soo doortana mandate haysta.
Madaxweynaha impeachment lagu sameeyo, wax kasta oo qaranka dhibaato keenaya shuruudihii impeachmentka wuu buuxiyey. Impeachment ha lagu sameeyo, maamuska xayuumin ha lagu sameeyo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.